Xarunta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga ee Daaru Dawa ayaa maanta magaalada Boorama dib uga bilowday shaqadii. Xaruntani oo ka shaqaysa daaweynta xanuunada kale ah isha, sixirka, jinka, umusubiyadda, ciriqa ama xididka, caada wareerka, dhabar xanuunka, samboorka, hurdada oo yaraata, hamada oo yaraata iyo xanuunada kale ee la halmaala ayaa maamulka xaruntaasi Sheekh Aadan Abyed waxa uu bulshada magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee ku xeeran ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee shaqayn doonto xaruntaasi.
Xarunta Daaru Dawaa ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga iyo daawooyinka dabiiciga ah waxay shaqada ka bilaabi doontaa maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay tahay 1da bisha 8aad 2022 magaalada Boorama, iyada oo shaqada ka wadi doonta muddo bil ah oo qur-aansaarkuna insha Allahu tacaala uu socon doono. Xanuunada xarunta lagu daaweyn doono waxaa ka mid ah, Ilaahay idamkii, ishii, sixirkii, jinkii, musibyaantii, ciriqii, caado wareerkii iyo xanuuno kale oo insha Allahu tacaala aad ku arki doontaan boodhadda. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Xalane, gaar ahaan inta u dhaxaysa Cabdinafaqo, farmasiga Cabdinafaqo iyo farmasiga Ismaaciil Jajab ayay u dhaxaysaa, waxayna laamiga ka saaran tahay dhanka bari. Dadka isdiiwaangelinaya waxay insha Allahu tacaala la soo xidhiiri doonaan lambarka xagga hoose ee ku qoran ama ka muuqda. Waxaa xusid mudan xaruntu daawooyinka dabiiciga ah ee ay wax ku dabiibayso in laga keenay dalka dibaddiisa oo ay yihiin daawooyin tayadooda la hubo. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan oo hore aan ka aragnay, in dadka bukaanada ah ee xanuunada la dhiban ee xarunta soo booqda markay Qur-aanka Ilaahay aan ku akhrino, insha Allahu tacaala Ilaahay ku dabiibi doono. Mar walbana Ilaahay baa caafimaadka haya, wax awooddeenna ah ama xeeladeenna ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay Qur-aankiisu inuu caafimaad yahay, inuu shifaa yahay, inuu hanuun yahay, inuu naxariis yahay. Naxariistaas iyo caafimaadkaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu inaga siiyo Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Haddaba bulshe aan kuu tilmaamay, xaruntu waxay ku taallaa inta u dhaxaysa farmasiga Cabdinafaqo iyo sidoo kale Ismaaciil Jajab. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya fadlan kala xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda.